Wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bedeleen qaabka ay weerarada u geysan jireen. Isaga oo hadlayay wasiir Xundubey ayuu tilmaamay in awoodda Al-Shabaab ay ku soo aruurtay qaraxyada la dhigo waddada dhinaceeda, taasna waxa uu qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay inay ka foojignaadaan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray in dadka shacabka ah ay ciidamada ay la wadaagaan waxyaabaha ay ka shakiyaan haddii aysan awood u lahayn in ay ka hortagaan.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in la wadaago bambadan la dhigayo maalmahan. Waxa dirbi baa la dhigaa ama kale hadda Yaaqshiid la dhigay, baalla la dhisay oo cusub baa ayaa lagu toosiyey, dirbi baa la dhigaa. Waa inaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool iyo meel kastaba, qarax meel kastoo ka dhici karaayo, waa inay ka feejignaadaan qashan dirbi la dhigay, qashan gurigiisa la hor dhigay. Waa inay ka feejignaadaan qof asagoo socda wax meel dhigay, ama asagoo socda mooto saaran, ama asagoo gaari saaran, ama asagoo socda meel dhigay. Waa inay ka feejignaadaan. Qashanku qashankii hore maaha. Qof walbana gurigiisa hortiisa ama meesha oo ganacsigiisa hortiisa wixii la dhigo ee dhibaato asaga gaarsiinaya, asagaa la rabaa inuu ka hortago. Hadduu asagu uu ka hortegi karna ka hortago, hadduusan ka hortegi karna ciidamada ammaanka la qaybsada loo baahan yahay. Amnigu waa waxaan wada leenahay. Marka waxaan u baahan nahay inay dadku ku baraarugaan nimankii inay bedeleen, nimankaani inay bedeleen colaadda iyo colkunoolka, nimanka colkunoolka ah oo colaad kunoolka ah inay bedeleen, ayna tusinayso waa sii dhammaanayaan, laakiin inay ku raftaan bulshaday doonayaan inay ku raftaan. Marka rafadka ay nagu rafanayaan ilaa xididkiisa laga jarayo waa lagu daba taagan yahay. Waxaan ugu baaqayaa marka inay aad uga feejignaadaan oo ay intii hore ka indha badnaadaan oo ay iska ilaaliyaan waxyaabaha qashan loo ekaysanayo derbiga la dhigayo.
Wasiirka amniga Xukuumadda Soomaaliya ayaa geesta kala sheegay in la diyaariyey ciidamo loogu talagalay sugitaanka goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka.
Inkasta oo ay ergooyinka iyo ay ka badan yihiin iyo goobaha wax lagu dooranayo sidii marka hore ay ahaayeen, haddana waayo aragnimadii hore marka wax lagu sii dhisay, hadda waxa waaye ergadu intii waa labalaab, goobaha lagu dooranayo waa labalaab. Haddana doorashooyinkaas iyo wasaaraddu way ka howlgashay. Goobihii lagu qabanayay badankooda waa la soo sahmiyey, in yar oo ka mid ah ayaa dhiman oo ayaguna sahankoodu dhiman yahay. Marka diyaargarowga aad buu u fiican yahay. Goob kasta iyo meel walba oo ay doorashadu ka dhacayso ciidan ku filan iyo oo tababar loogu talagalay qaba oo isugu jira noocyada ciidanka kala duwan oo ay ka mid yihiin booliisku ugu ballaaran yahay, laakiin qaybaha kalena la kaashanayo ayaa meesha ka howlgeli doona. Marka diyaargarowgaasi aad buu u fiican yahay. Wakhti kasta oo la go'aamiyo inay doorashadu bilaabato lagu dhawaaqani, waxaa loo hayaa ciidan u diyaarsan oo u tababaran dhan walbaba, hadday tahay xog aruurin, hadday tahay nabadda.
Weeraro u badan qaraxyada miinooyinka ee la dhigo waddada dhinaceeda oo Al-Shabaab ay sheeganayeen ayaa maalmihii la soo dhaafay ka dhacayay degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba.